Kulan wanaagsan saaxiibayaal. Eeg sawirkan, waa diyaaradda Akanji oo taagan garoonka diyaaradaha ama garoonka ciidamada cirka ee Soomaaliya ee Afisyooni, taas oo maanta bilowday shaqadeedii ugu horreysay, iyada oo bartilmaameysatay xubno ka mid ah kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. 2 maalmood ka hor, sidaan idinla wadaagay, diyaaradani horey uma aanay samaynin wax howlgal ah, maadaama ay ku socdeen in diyaaradda qalabkeeda loo dhammaystiro lana xirxiro, islamarkaana ay u diyaargarowdo inay ka shaqo bilowdo hawada Soomaaliya. Ugu dambeyn, Queen Manogto, magacii aad ula baxdeen, waa taasaa, waa diyaarsan tahay, iyadoo aan daali doonin. Cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta ana wakhtigoodii waa uu dhammaaday ama waa gabaabsi. Soo dhowaada. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee Masaajid Cali Guduud ayaan rabaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Maxaa laga yidhi safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Ankara ee dalka Turkiga? Maxayse ka wada hadlayaan labada madaxweyne? Warbixinta ayay qayb ka tahay. Sidoo kale soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna leegnoo saara siina sheergareeya. Maanta oo Khamiisa, 27-ka bisha March, waxaa howlgalkeedii ugu horreysay bilowday diyaaradda Turkiga uu dhowaan siiyey Soomaaliya ee la yidhaahdo Akanji, taas oo ah diyaarad casri ah, islamarkaana ah diyaaradaha waxduqeeya, sidoo kalena u diyaarsan inay la dagaalamaan cadowga markaasi kasoo horjeedo. Diyaaraddan wadamo badan oo dunida ah ayay howlgallo guuleystay ka samaysay, sida waddanka Ukraine, Sudan, Armenia iyo kuwo kale oo fara badan oo Libiya ay ku jiraan, iyada oo baabi'isay dhammaan cadowgii kasoo horjeeday, si weynna u wiiqday awooddii kooxihii ay la dagaalantay, sida kooxda RSF la yidhaahdo ee ka dagaalamaysay Sudan, kuwii ka dagaalamaya Libiya iyo kuwo kale oo meelo badan ka dagaalama. Sawirkan aad ujeedaan waa iyada oo taagan garoonka diyaaradaha ee ciidamada cirka Soomaaliya ee Afisyooni, islamarkaana u diyaarsan inay qabato shaqadeedii ugu horreysay ee Soomaaliya ay ka qabanayso. Tani waa guul kale oo weyn oo ay helayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo dhanka cirka iyo hawadaba ka taageeri doonto ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa kaloo xusid mudan in la filayo inay meelo iyo godad ay ku jiraan khawaariijtu ay bartilmaameysato. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u ambabaxay dalka Turkiga, isaga oo halkaasi kula kulmi doono maalinta berri ah madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Villa Soomaaliya war-saxaafadeed ay soo saarta ayaa lagu sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadli doonaan la dagaalanka kooxaha khawaariijta ah iyo sidoo kale dabargeyntooda iyo sidii dowladda Turkigu ay u taageeri lahayd dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad ka helay dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, waxaana ay maalinta berri ah ku kulmi doonaan caasimadda Ankara. Sidoo kale arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay hareereeyeen, islamarkaana ay doonayaan inay dib ugu laabtaan magaalada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo khawaariijtu ay dib ugu soo laabteen maalinimadii shalay. Hase yeeshee maanta lasoo warinayo inay dib uga baxeen kadib markii duqeyn dhanka cirka iyo dhulka labadaba ay ku garaaceen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la sheegaya inay ciidamadu doonayaan inay sameeyaan marka hore miina baaris, maadaama cadowgu uu miinooyin fara badan uu halkaasi ku aasay. Haddaba saaxiibayaal, wixii warara ee kasoo kordho socdaalka madaxweynuhu uu ku tegey magaalada Ankara ee dalka Turkiga iyo howlgallada ka socda magaalada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, mar walba iyo daqiiqad kasta halkaa idinkula soo wadaagaya. Idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed si aad u heshaan wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya. Waa mahadsantiin.